Iminkana war naga soo gaadhaya waqooyiga Hargeysa ayaa waxa uu sheegayaa inuu dab ka kacay halkaasi. Bal deegaanka ay tahay iyo khasaaraha dabkaasi ka dhashay ayaa waxaan ka waraystay guddoomiyaha deegaanka Ilinta Dhexe, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, oo isagu si toosa khadka taleefonka ugu jira. Cabdiraxmaan, kusoo dhow Saab TV.
Oo ku dhawo walaal Axmed, alxamdulilah deegaanada.
Waxaad iiga warantaa bal dabkan la sheegaya inuu kacay iyo waxa sababay.
Walaalo, dabkaasi wuxuu ka kacay dooxada la yidhahdo Dhali Waraabe oo u dhow deegaanka Afcad, buurta Raasud. Maxaan ku dhahdaa, dabkaasi adoo sabab bini aadan baa loo tirinaya inuu ku kacay, waanu fidayaa. Waxaana aada uga sii qayb qaatay dhulka oo ahaa dhul doogo cawsle iyo dabeesha xagaadoo aada uga dhacaysa oo dabkii meel dheer ku tuuraysa iyo cawska oo dhulkii iswada haysto oo aan kala googo lahayn ayaa sabab u ah inuu aada usii fido oka.
Marka waa sidee xawaaraha uu ku socdo iyo inta baaxadda dhulka uu gaadhay dabkaasi?
Walaal Axmed, oo dhulku de maadaama doogu isku joogo, dabayshuna ay, maxaan ku dhahday, kolba dhinac ka dhacayso, dhinacay dabayshu ka haysa maaha dhinaca kale ee u dhacaysa ayuu aada ugu fidayaa. Markaa dabaysha xawaarahay ku socotuu mar walba ku xidhan yahay dabku hadda, laakiin averageka markaan qiyaasno dhulkana aanu anagu aqoon u leenahay, ilaa 3 kilomitr iyo badh ayuu kusoo fadhiisanaya cabirka oo imika dhulka dabkaas saameyn ku yeeshay. Markuu dabayshu istaagto hoos buu dhacayaa, markay dabayshu ay bilaamatana xawaarahu ku socdaa aad buu u badanayaa.
Markaa ilaa imika wax khasaaro ah oo dabkaasi ka dhashay miyay jiraan inaad xaqiijin kartaa?
Hadda maxaan ku dhahaa, dadkuna aad bay uga taxadirayaan oo dhulku waa dhulka ay berigii hore jabhadaha iyo dowladdii faqashtu ay isku haleeleene, ciidamadii SNM ay fadhihi jireen, ciidamadii kale faqashtuna ka dagaalami jireen, oo dhul miinaysan buu ahaa. Markaa dadku aad bay uga taxadireen oo way ka yaaceen, oo waa sababaha uu loo baktin kari waaye ama loo gaari waaye in la baktiyo, maadaama laga baqanayo dhulka inay miinooyin iyo ay waxyaabahaasi ku jiraan. Hadda khasaare nafeed ama mid maaleed oo hadda ka dhacay meesha ma jiro, laakiin waxaa ka dhacay khasaaro dhuleed oo dhulkaa deegaankaasi khasaaro weyn baa soo gaadhay, dhulkaasi khasaaro weyn baa ku dhacay.
Cabdiraxmaan, adigu waxaad tahay guddoomiyaha deegaanka la yidhaahdo Ilinta Dhexe oo aada ugu dhow halka uu dabku ka dhacay. Wararna soo gaadhay waxay sheegayaan in xalay dabku bilaabmay ilaa caawana uu socdo. Markaa ilaa imika wax idiin yimi ama mas-uuliyiin dowladda ka socda ama dad kale oo isku dayay inay dabkaasi baktiyaan miyay jiraan?
Hadda wasaaradda deegaanka ayaa warbixintii aanu la wadaagnay. Markaa wasaaradda deegaanka koox ka socota xaqiiqa raadina ayaa hadda nagu soo wajahan, laakiin ilaa hadda wax lasoo gaadhay oo deegaanka cid yimid oo toos usoo gaadhay ma jiro.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, guddoomiyaha deegaanka Ilinta Dhexe oo Hargeysa waqooyi ka xiga.